Faraantinkan aa ujeedid ma aha faraantin inaba caadi ah. Faraantinkan waxaa ku keysan kartaa lacagtaada cryptocurrency. Yes, si fiican ayaa u maqashay. Faraantinkan waxaa soo saartay shirkadda Tangem oo ah shirkadooyinka soo saarto waa ladooyinka. Wuxuu ku ogolaanaa marka in aad maareysid lacagtaada cryptocurrency-ga adigoo adeegsanayo finger ring ama haddii kale faraantin oo gacantaada ku jirto. Wuxuu samaysan yahay qaabkaneeti, colorkiisana waxaa waa madow, sizes kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa ku dhex jira gudihiisi NFC waxa la yiraahdo, bahal yar waa uu gudihiisa ku jiro. Marka mobilka isla markuu aqoonsanaa, kadibna waxaa lacagtaada waa maareyn kartaa. Maaha screen wax ah ama haddii kale wax charger waxaasid u baahan. Keliya faraantinka gacanta ku jiro waxaa sameynaysaa, mobilka keliya ayaa soo qaadaysaa markaa lacag ka diraysid, kadibna waxaa gadaal ayaa ka saaraysaa. Isla marka waxa waaye lacagtaas sidaas ayaa ku maareyn kartaa. Barnaamijkanit ama faraantinkanit inaba caadi maaha. Waxa waaye dadkan maku ogaan karaan hadda qofkaa shakinaya male in oo hardware wallet oo gacantaada kugu jiro, balse lacagtaada dhan halkaniti ayaa ku keysan kartaa. Walletkaniti wuxuu leeyahay sidoo kalena labo kale oo kaarar oo backup ah. Haddii midkanit uu kaa dhumo, waxaa haystaa labo kaarar kale oo aad kusoo ceshan kartid hantidaada. Marka muuqaal dheerna waa ka sameeyey, wuxuu yaalaa barteeda YouTube. Haddaa xiiseynaysid kasoo daawo. Meel walba haddaad joogtid wadameedkan galbeedka ah waa ka dalban kartaa online-ka. 2 maalmood, 3 maalmood gudihiisi ayuu kugu imaanaa. Linkii waxaa profilekii ayuu saaran yahay.